Almaasuuniya, maasuuniyadana macnaheedu waa maxay? Xaraka yahuudiya oo siriya ah weeye oo ay Yahuuddu asaaseen in ay oogaan yani xukamaa mamlakati Suhyuun in la oogo loogu talagalay weeye. Markii Tawraa ay facaaliyadeedii la baaba'shay ka dambow la asaasay weeye. Facaaliyaddii Tawraa markii la baaba'shay ka dambow, caalamulislaami duulaankiisina la sameeyey ayaa maasuuniyadda la sameyey. Waqti dhow baa la sameeyey maasuuniyadda. Shicaar bay leedahay kolka zaa'ifa ayaga agtooda, laakiin haadif ah oo loogu talagalay dadka muslimiinta in lagula dagaalamayo caalamka kale. Shacaa'irkeeda waxaa ka mid ah ama calaamadeeda waxaa ka mid ah, slogankeeda waxaa ka mid ah kelimaadka la yidhaahdo alxurriya, dadka oo laga xoreeyo wax allaala wixii diimo kaleeta iyo cuquul kaleeto oo aanan cuquusha Yuhuudda ahayn in laga xoreeyo, sinaan in la hirgeliyo iyo walaaltinimo caalamiya. Kelimadda caalamiya la yidhahdo haddaad maqashana waa kelima Yahuuddu ay soo asaasta asalkeeda. International haddaad maqasho, community iyo haddaad maqasho kulligeedoo dhan waa kelima ay ku qaraabatay Yahuuddu ku qaraabato weeye. Caalamka intiisa kaleeta daa'iman Yahuuddu keligeed isma soo taagaan weligood. Daa'iman Yuhuuddu waxa weeyaan sida parasiteka la yidhaahdo oo kaleeto ayay qolo isku lamaanayaan, qoladaa isku lamaanayaan ayay ku qaraabtaan magacooda. Daa'iman xataa diintooda keligood ma sheegaan, waxay yidhahdaan Judeo Christianity. Daa'iman waxay yidhaahdaan ma taqaannaa Jewish American policy. Waxaas aad u jeedo o dhan kulligood ayagu keligood isma mutuxaan. Daa'iman ummad kaleetay ku shaqaystaan. Ayagu waa supervisors waxa la yidhaahdo ama maskaxda wax dabiraysa wey had iyo jeeraale. Waxa ay ku qoreen protocolka protocolaat alyahuud la yidhaahdo bandigiisa kitaabkiisa sagaalaad waxay ku qoreen: min khilaali hadihi alkalimaat azaa'ifa, kelimaadkaa aanu anagu aanu samaynay ee ah xorriyadda iyo sinaanta iyo walaaltinimada caalamiga ah, waxay noo suuro gelinaysaa inaan baabi'inno wax kasta oo xoog ah ama quwad kasta oo xaakimo ah oo aanan quwaddannaada ahayn inaan baabi'inno ayay noo suuro gelinaysaa bay yidhahdeen. Marka waa inaannu adeegsannaa kelimaadkaas si aanu wax alla wixii wax xukumayoo kaleeto dhammaantood ay annaga noo soo hoos galaan oo ay annaga taladayada ugu socdaan had iyo jeeraale. Waxa ay had iyo jeeraale hirgeliyaan waxa la yidhahdo taxriiru lmar'a. Brotocolaadka Suhyuunka kiisa 11aad waxaa ku qoran waxaan wanacni taxriiru lmar'ati ay taxriiru lmar'ati almuslima can diyaanatiha alislaamiya. Gabadha muslimaddaa diinteeda ha laga xoreeyo. Waxay yidhaahdeen diinta islaamku haddii gabadhu ay haysato daa'iman dadka la tarbiyaynaya wuxuu ka yimaadaa asalkiisii saldhiggiisa yuhuuddaana rumaysantaa gabadhuu ka yimaadaa bay yidhahdeen. Ilmaha gabadha yahuudiyaddaha ay dhasho cid kastaa ha guursatay waa yahuud weeye ayaga qaacidadooda. Ninka yahuudigaa ilmahu gabar kale ka dhalaana yahuud buuxda maaha. Kolka waxay yidhaahdeen hooyada weeye waxa qofka wax tara ama dagaalama, qofka gacanta ka soo saaraahay waa hooyada weeye. Sidaa darteeda ummadda muslimiinta haddaynu rabno inaannu dullayno waa inaan hooyooyinka gabdhaha muslimiinta ka saarnaa diintooda islaamka, inaan ka saarno akhlaaqada ka dilno. Qofkii aan awal ogaynu hadda ogow inay tahay qadiya haadifa oo la rabo in gabdhaha soo muslimaadka ah looga saaro diinta islaamka, had iyo jeer aanan loo tusiyo diinta islaamka inay tahay negative, aanan wax xuquuq ayada u oggolayn ama rights aan u oggolayn. Waxay ka xoraynayeen diinta iyo akhlaaqda iyo karaamada, waxayna rabaan inay ka dhigaan jasad aanan xishood lahayn oo uu ku raaxaysto il kasta oo shaytaan iyo il kasta oo laciin ay ku raaxaysato inay ka dhigaan bay doonayaan, sida ay ka dhigeen gabadhii nasraaniyadda ahayd hadda ka hor. Haddii aad doonaysid kaagama sheekaynaya haddaad Yurub ku nooshahay sida loogu adeegtay gabadha jirkeeda looga dhigtay silca ama badeeca looga dhigtay. Maanta isu sheegi mayno inteenna joogtaahi bilaad alkufri isuma sheegayno. Kolka waa inuu ninkaasi noqdaa Soomaaliga ahi, waa inuu noqdaa laadiinigaas aan sheegay, waana inuu noqdaa maasuunigaas aan sheegay oo ahdaaftaas waa inuu fuliyo weeyaan.
Marka gabadha Soomaaliyeed xijaabka lagula dagaalamaya Soomaaliya, nasaara kuma noolayn, yahuuduna kuma noola. Maxaa keenay marka nin Soomaaliyihi gabadhii Soomaaliyadda ahayd ee muslimka ahayd ee la dhalatay asaga ama u dhalay ama adeerka u ahaa inuu la dagaalamo, dharkeeda jeexjeexa? Maxaa keenay? Waxaa keenay manhajka loo dhiiboo la yidhi fuli ayaa sidaa ku qoran tahay. Inta caqligu ku taxliili lahaa oo dhihi lahaa manhajkan la ii dhiibay aniga ima khuseeyey, caqliga ku dhihi lahaa ma jiro, hore looga soo dilay, aniga kuu sheeg, waa la soo tarbiyeeyey. Marka hadduu daabit boliisa yahay iyo hadduu siyaasi yahay iyo hadduu yahay maanta mutacalim, intaba waxaa loo tusiyey ka dil gabadha akhlaaqda, qoysku ha burbure eh. Hadafka asaasiga ahi waa kaa wey. Waa inuu noqdaan niri istishraaqi. Ruuxa Soomaaliga ahi ee raba inuu qabiilada hoggaamiyo, gacantana uu ku dhiga doonaya dalka Soomaaliyeed taladeeda, waa inuu noqdaa istishraaqi. Ayaan istishraaqa macnihiisu waa maxay? Xarakatun asasaha alyahuudu min qibali الnasaara. Waa xaraka iyaduna yahuudiya, laakiin laga asaasay reer galbeedka xaggooda, biismi addiin waalmutakhasisuuna fii shu'uuni sharq. Dadka mutakhasisiinta ku ah dadka islaamiyiinta la haddii sharqi lagu yidhaha daa'imanna dadka muslimiinta ay ujeedaan, ogaada taa. Loogu talagalay inay ku khaas noqdaan oo ay expert ku noqdaan sida loo dabargooyo ama loola dagaalamo dadka muslimiinta dhaqankoodii iyo diintooda. Waxay leedahay dhowr hadaf oo asaasiya. Dhowrka hadaf, hadafka ugu horreeya waxa weeye hadaf diini ah oo siyaasi ah, in dadka laga tashkiikiyo oo shaki iyo tacni looga duro diintooda, in laga tashkiikiyo, khaasatan dadka dhallinyarada ah. Dadkan lagu leeyahay waa mustashriqiin ama waa lagu leeyahay waa nasaara ama christianitiga ee Soomaaliya soo gelayay ama hadi jeeraale kanaa'iska ka shaqaynayay oo daa'iman ku shaqeeya wadiifooyinka kale, ama dhakhtarnimaha ku shaqeeyo ama economist ha ku shaqeeyo ama suxufi ha ku shaqeeyo, daa'iman waxay ka mid tahay siyaasadda asaasiga ah oo maanta ay ku dhaqanto xarakad istishraaq ay ku dhaqanto. Qofka diin maxdi ah laguma diro abadan, laguma diro waddamada muslimiinta ah. Waayo diin haddii loogu diro waa la fahmaya, waxaa lagu leeyahay annaguba diin waa leenahay, nagala tag waxaad waddo. Laakiin waa in loogu diraa profession kale ama shaqo kaleeto oo aanan ahayn shaqada uu fulinaya, waa in loogu diraa meesha. Biismi dhakhtar waa inuu ku tagaa, biismi volunteers waa inuu ku tagaa, dad musaacidiin ah waa inay ku tagaan, dhaqaalayahan waa inay ku tagaan, journalist waa inay ku tagaan, maanta maxay 12 shay oo kale, mustashaar siyaasi yani waa inay ku tagaan arrimaha noocaas oo kaleeta. Waxyaalaha ay ku adeegtaan waxaa ka mid ah oo aadka u la yaab kaloon iminka ogaaday, waayo waxyaalo fara badan oo aan ku leeg leeyahay ayaa jira. Comparative religionka, waxa theologianka la yidhahdo, kolkaan samaynay maaddo ka mida maaddadaas ayaan galab ka niqaashaynay. Nin baa isla soo taago, marka wuxuu yidhi, markaynu ka doodnay waxaan la yidhaahdo crosska inaanay ka mid ahayn ay Bible ay ku taallaa ma jirto. Wax kelimadda la yidhahdo Trinityga kitaab Bible ay ku taallaa ma jirto. Yani saddex ilaaha jirta kitaab Bible ay ku taallaa ay ku qoranta ma jirto. Yaa sameeyey? Haddaad Genesis u noqoto, haddaad Matthew u noqoto, haddaad u noqoto maanta marka kulligood oo dhan, haddaad u noqoto John Baptist, waxay ku qoranta ma jirto. Been iyo khuraafaad weeye. Injiilu Mate, kulligood markaad u wada noqoto, hal kitaabo Bible oo rasmi ay ku qorantahay ma jirto kelimada Trinity la yidhaahdo. Waana aqulu lakum ataxaddaahum, nin keeni kara ma laha, waayo hadda kahor baan kula taxadiyey, waa keeni waayey. Yaa sameeyey? Waxaa sameeyey nimanka la yidhahdo theologianska ayaa sameeyey. Theologianska nimanka la yidhahdo sameeyeen, yani fiqhu gaalaadka dadka dhiga ayaa sameeyeen kelmadda. Waxaa la sameeyey timekii uu dhaqmi jiray ama uu ku noolaa ninkii la odhan jiray Thomas Aquinas iyo Hegel iyo Kant iyo markii ay samaynayeen oo diimahooda ay tasniic ay ku samaynayeen, ayay ayagu ku soo sameeyeen analysis ama development ay ku sameeyeen, dadkana taasay ka iibiyeen. Laakiin mid asaas loo base lama laha. Maanta haddaad nin kastoo kristaana kula doodana, nin keliyato kuu burhuufi karaa ma jiro, bannaanka ku dhacaya. Anaa kule kelmaddaa qaata maanta weydiiya nin kastoo weydiiya Christianity ah, nin keliyato kuu keeni kara Trinityga kuu keeni kara ma laha. Waxaa ka mid a Ciise iyo Ilaah iyo Ruuxulqudus, saddexdooda markii la isku daro waa isku hal ilaah. Inta kaloo ilaahaysana waa jokes, inta kaloo ilaahyaala waa mudxikaad. Marka hal ilaaha jira. Marka dambe waxaan ku weydiiye, waxaan ku idhi, ilaaha Yuhuudiya kiinuma isku mid baa? Kolkaasay yidhaahdeen kuwa jokeska markii laga reeba haa.
Saddex ilaah baad aaminsan tihiin, xaggeed soo gelaysaan marka la darsayo monotheist iyo dualismka iyo trialismka marka la yidhaahdo iyo atheist waxa la yidhaahdo, xaggeed soo gelaysaan baan ku idhi? Halka diina iyo labada diimood iyo saddexda diimood midka rumaysan iyo diin la'aanta, xaggeed soo gelaysaan haddaad tihiin adinku marka Trinity-ga? Waxay yidhaahdeen waxaanu soo gelaynaa qolada halka diina rumaysan aanu soo gelaynaa, muslimkaanu ku noocnaa markaasoo kaleeto. Oo seed ugu noqonaysaan baan ku idhi, soo adinka Trinity-ga rumaysan oo saddex ilaah rumaysan? Kolkaasay yidhaahdeen creatorka moogiya inta kale toro dhan waa jokes bay yidhaahdeen, waa kaftan, inta kale o dhan kaftan wey. Kalaam jamiil. Yaa idiin keenay marka? Waxaad iga tusidaan baan ku idhi. Ninkii professorka yahay jaamacadda dhigaya waxaan ku idhi markii dambe, waxaad i tusidaa hal kitaaboo Bible oo aad leedihiin adinku ama inkirsanoo ama raacsanaawe oo ay ku taalla Trinity-ga ay tusi. Ma jirta buu yidhi. Maxaa idin daba dhigay baan kolkaa? Sidaasaan u haysanaa buu yidhi annagu. Yani waa taqliid acmaa weeye. Diinta Islaamka buu yidhi waa diinta markii la yidhahdo fundamentally diinta ugu rasmisan way tahay buu yidhi, laakiin ma aqbali karna buu yidhi. Maxaad u aqbali weydaan ku idhi? Wuxuu yidhi aniga hadday kaligay la weydiiyo waan dhihi lahaa waan aqbali karaya, yani academically, laakiin diinta aan rumaysanahay oo aan ahay priest, nin diinta looga dambeeyo, ma aqbali karaya buu yidhi. Waayo haddaan anigu aqbalo dad badan baa iska raacaya buu yidhi oo aan iyagu waxba baarin. Waxyaalaha dadka muslimiinta diinta ay uga shakisiyaan waxaa ka mid ah diinta Islaamka asaaskeedu waa Qur'aanka iyo xadiidka, labadabana Carabay ku qoran yihiin. Marka diin Alla soo dejiyey say luqa Carbeed keliya ugu qormi karta? Ilaahaas diintaas soo dejiyey marka waa cunsur bay yidhahdeen, macnaha waa waxyaalaha loo yaqaano apartheid buu sameeyey bay yidhahdeen. Carabta seed u rumaynaysaan bay yidhaahdeen hadalka ay keeneen inuu run yahay iyo inuu been yahay seed ku kala ogaanaysaan iyagoo Carabta dadka iminka nool ugu been badan bay yidhahdeen. Dhallinyaro badanoo Soomaali ah ayay ka dhaadhiciyeen qadiyaadkaas iyaga ah, kolkaas iyagoo wareersan iyo yimaadeen maalinkii dambe. Waxay ku qaateen course-kaas course aan diin shuqul ku lahayn oo la yidhaahdo philosophy bay ku qaateen. Si kale umaan ogeyne maalin baanoo socdaan baan intaan ka soo horbaxay baan ku iri kuwo meel taagtaagan, salaamu calaykum saa leeyahay, waa dhaqan Carbeedkii weeye, ilaa gaalkii baa u soo sheegay sida saan salaamu calaykum waa dhaqan Carbeed ba haa, oo maxaa salaan ah iska warranaa salaan ha yidhahdeen. Waxaan taa idiin leeyahay, waxau bilaabay mid masaajidka nagula tukanaya maalinkii dambeeto oo koorsadaas qaatay inuu yidhahdo Qur'aanku inuu sax yahay iyo in wax lagu daray in wax laga gooyey la kala garan maayo, Caraba u asal, Carabtuna si authentic waxuma sameeyaan. Waa inan yaroo Soomaali ahoo maanta markaysa masaajidka nala tukanayay oo wanaagsanaa wey markii hore. Waxaan idiin sheegaya taa idinkugu leeyahay takhriibka iyo fasaadka ay ku hayaan oo maantayto ay ku itihaamayaan waxyaalaha dacniga ah asaasiga istishraaq bay ka sheekeeyeen tashkiika diinta. Waxaa ku lifaaqan ruux alla ruuxii diinta Islaamka saldhig waa maanta in la yidhaahdo oo stamp lagu dhufto oo la yidhaahdo waa mukharib weeye, nin kasta oo diinta faafiyaahi dadka in la dilo oo wax la qaribo ka shakaynaya, sidaa darteed diintaasu diin saxa maaha, waa diin violent ah, iskaga tag oo ka dheeraada in la yidhaahdo. Wadaad kastoo diinta maanta ka hadlayaahi agtooda iyaga waa muttaham weeye, ama ha yaqaanin ama yaanay aqoonin, waa muttaham weeye. Hadafka labaad oo midhaha ka midi oo istishraaqu ay leeyihiin waa hadaf iqtisaadiya weeyaan. Waddamada muslimiinta kolkii dadkooda la gacmo duubo oo diintii laga saaro oo dadkii waxbartay laga dhigo hiilka gaalada laga dhigo ku biiraan, dhaqaalihii waddankan ay cuuryaamiyaan, waxa ay doonayaan dhulkaasi khayraad kastou leeyahay inuu daa'iman ku noolaado suuqa reer Yurub ama Maraykanka wixii ka soo baxay inuu keliya ku noolaado. Waxaan la yaabay 83dii markaan ka shaqaynayay isbitaalka Sacuudiga, yaa waxay soo qortay jariidad Sacuudigu ay leeyihiin ictidaar ay ictidaaranayso, cudur daaranayso dowladda Sacuudigu oo Ronald Reagan oo markaasi ku eedaynaya isaga oo uu leeyahay sidee baad u gadan kartaan muntajaad aanan Maraykanka ahayn aan aswaaqda Sacuudiga ugu aragna, waa inaad yaraysaan Oo muntajaadka aad waddamada kale ka keenaysaan aanu ka badanin 20%, 20% waa inaanu ka badanin, 80%-ka kalena uu ahaada Maraykanka mid ka yimid. Waa waddan batrool leh, dhul zaraacaa la dhinaca januubka markii laga fiiriyo, ee xor u ahoo meeshu doon inuu wax ka keensada xaqu leh. Kolkaasaa waxaa lagu ciilayaa oo la leeyahay muntajaadka ama waxyaalaha ay soo saaraan productiga Maraykanka waa inuu 80% suuqa inaad u ahaataan adinka. Ayay kala yimaadeen Khaliijka o dhan wey. Marka waa suuq inay u ahaadaan had iyo jeeraale. Waddankanagii waan ogsoonnahay, nin kastoo wax soo bartaahi waa laangare, waayo meeluu wax ka soo bartay oo macnale lama gaarsiinin, inuu wax soo saarana looguma talagelin, inuu wax damiraa loogu talagalay. Marka waa inaad taa ogaataan. Suuq marka ayay u tahay aswaaq tijaariya oo dadkeedu aanan wax taxaruga samaynin, weligoodna gaajo iyo faqri iyo jahli iyo waxila ku noolaada daa'iman, oo gaalka barakaysta wuxuu u soo rida ayaa daa'iman laga dhigay, oo sidaas ayaa loogu talagalay. Waxaad ogsoon tihiin waddamada waddanka Soomaaliya waxyaalaha indheergaradkii looga saaraya iminka oo loogu talagalay aanan nala doonaynin. Iminka Maraykanku si caqli dhaafoo u geliyaa Soomaalida, Maraykanka u geliyaa. Waxaan weydiiyey, nin baan weydiiyey expert ku ah oo Maraykan ah oo Indianapolis nooga yimid ayaan waxaan weydiiyey, waxaan yidhi Maraykanku waataynu dagaalnees asbaabta u soo gurayaa Soomaalida waa maxay? Wuxuu yidhi madaxweynaha Maraykanka Clinton yaa markii dagaalkii looga adkaaday buu wuxuu yidhi inaan intaasoo jeysha geyno George Bush wuu ku khaldamay buu yidhi. Soomaaliyoon ku beddeli karna iyada dhanba $10 milyan inaannu 100,000 oo askari u kaxaynahay qalad bay ahayd buu yidhi. Soomaaliya oon $10 milyan ku beddeli kara iyada dhanba, inaan 100,000 oo askari iyo intaasoo kharaja inaan ku galaa qalad bay ahayd buu yidhi. Inaan soo kaxeeyoon 10 milyan oo dollar ku soo qaado oon badda Maraykanka soo dhex dhigo oo markaa halkaa ay absorption ku sameeyaana iiga filnayd buu yidhi kulligood oo idinba. Inaan soo qaado oo mujtamaca Maraykanku dhuuqo iyaga dhan oo diinta ay igula dagaalamayaan aan ka tirtiraaba iiga filnayd buu iyada dhan buu yidhi. Typically ninkii shalay kula dagaalamaya, madaaficda kula dhacay, diyaaradaha maanta kobraha kula dagaalamayay ayaa wuxuu u furay irdihii o dhan inuu yidhaahdo kulligiin anaa idin qaadaya, soo baxa. Halkaas sidii ay haraad qaba ayagoo carabka lulayay isku shubeen Maraykanka. Waa takhdiid. Dadkaas waxaa la doonayaa markay gaalo noqdaan in lagugu soo celiya adiga. Waayo nin Soomaaliya wuxuu ku yidhi oo expert ay u haystaan ayagu ayaa wuxuu ku yidhi Soomaaliya bergi intayna Maraykan ku duulin waa in Soomaaliya laga dhigaa state ka mida stateka Maraykanka, Maraykankuna ay tawaliyeen, Carabtana laga fogeeyaa oo markaasi Maraykanku uu maamulo. Ismana maamuli karnee, Maraykanku waa inayna maamulaan iminka, annaguna aan noqonna state ka mida Maraykanka. Oo Soomaali baa lagu leeyahay mutacalima oo historyga bartay oo lagu leeyahay waxbuu kala garanaya, ooba laga yaabo inuu xataa isu sharxi lahaa madaxweyne inuu berri kuu noqdo. Waa taa weeyaan hadafka asaasiga ay markaa ka leeyihiin. Nafaayaadkii Maraykanka iyo reer Yurub ay qaadeen, Swedishkan ay ka mid yihiin, waxay ku dambigareeyeen Soomaaliya baddeeday birigeeda intaba way ku xabaaleen, ayagoo doonaya long term process inay markaa dadkaasi ay kulligood ku beddelaan oo ay ku sameeyaan wax la yidhaahdo nuclear ay ku sameeyaan cultivation inay ku sameeyaan dadka oo ay ku beddelaan geneticooda inay ku beddelaan asaasan sidii Hiroshima iyo ka dhacda oo kaleeto. Cid maanta muqaabil ka qaadanayso, lacag ka qaadanaysa ma jirto, cid hoy iskalena ma jirto. Sidaana in lagu hayo waanaan u imaan doona insha Allah. Hadafka siyaasiga ah oo saddexaad oo ka leedahay istishraaq oo ka leeyihiin Soomaaliya ee aan dadku aynan ka warqabinin waxa weeyaan ummadda Soomaalida in laga fasliyo oo laga gooyo dadka kaleete ee muslimka ah xiriirka ay la leeyihiin kulliyatan in laga jaro. Soomaaliya inay iyadoo Afrika ku taalla oo madow inay taageerada muslimiinta daa'iman ku dheggan tahay, 100% muslim inay ahaadaan waa qalad ayay yidhaahdeen. Yahuud iyo Nasaara ba ay isku waafaqsan yihiin dhammaantooda idin. Marka waxay yidhaahdeen Soomaaliya waxay ahayd markii horete sibti ka mid ah asbaada Yuhuudda oo u soo haajirtay muddo horeeto qarni Afriqiya u soo haajirtay. Sidaa darteeda taageeradan Carabta ay taageerayaan qalad weeyaan, islaamnimadan ugu wacane Islaam asalkoodii ha loo celiyo oo dadkan ha laga saaro. Markii falaashaha ay dhammeeyeen oo Etoobiya ka dhammeeyeen, waxay bilaabeen inay yidhaahdaan Soomaalidu waxay ahayd sibdi ka mida asbaada Yuhuudda.
Waxay bilaabeen marka dad la odhan jiray Yibro, Soomaalidu odhan jirtay, inay yidhahdeen Hibro weeye kelimadaani, dadkaanina waa Yahuud, marka kulligood ha la soo guro. Dad badanoo Soomaaliyana isku dhiibeen Canada iyo Maraykanka inay yihiin Yibre, inay yihiin iyagoon Yibre ahayn inay isku dhiibaan. Dad badan in shaqa la siiyo oo horay loo mariyo inay qaataan kaarar ay ku qoran tahay magacyadaasoo kii Daa'uud la dhihi jiray iyo kii Cali la dhihi jiray in David isu wada bixiyaan, oo ku yidhahdo waan ku shaqaysanaya inta North America joogo, magacaygana waan beddelaya. Magac beddelku marka waa taariikh dheer oo socoto weeye. Magacan islaamiga ahi Moxamed iyo Cabdalla iyo Cali la yidhaahdo marnaba inaanu meesha ka shaqaynin oonu qof ku haysanin oo ay dhantiisa aanu noqonin waa asaas ay doonayaan wey. Middii ila xanuunka badneed waxay ahayd gabar Soomaaliyeed baa waxay keentay inan yaroo ay dhashay iyadu yay waxay keentay school elementary ah. Kolkaasaa ninkii principalka ahayoon isnaqiinay baa wuxuu yidhi, oon ula tegey anigu, ayaa wuxuu yidhi, "Wiilku magacii?" Kolkaasay tiri, "Moxamed baa la yidhaahdaa." "Forget about him," buu yidhi, "we will call him Mike. Mike baan ugu yeeri doonaa," buu yidhi, "iska dah." Why baan, maxaad ugu yeeraysaa Mike? Markaasuu, "It's difficult tomorrow for him to carry a certificate written on the Muhammad. Muhammad is a very, very difficult name." Xaggeed ka baratay baan idhi. Maxamed kastaa magaciis ma difficulty ba? Haa, buu yidhi. Anigaba magacayga Maxamed baa la yidhahdaa baan idhi. Kolkaasuu yidhi, taa ulama jeeda, buu yidhi, laakiin magacan Maxamed la yidhahdo North America ugama uu shaqayn karo. Marka for his benefit, buu yidhi, waxaan ugu yeeri doonaa, buu, Mike ama Maw ayaan ugu yeeri doonaa, buu yidhi. Maw baa batay marka iminka. Mawdu waa Maxamedkii oo maanta HOD iyo W inta HO keliya la isku soo qaaday inay kaararka ku qortaan Maw, ayagoo ka cararaya magaca Maxamed inay samaystaan. Waxaan taa kuu leeyahay in laga siibo quluubta dadka muslimiinta ah oo Soomaaliyeed jacaylka ay u qabaan dadka muslimiinta oo kaleeto iyo raabitada iyo xiriirka ay la leeyihiin iyo ku-xirnaanta ay leeyihiin iyo hiilka ay leeyihiin, intaba in laga jaro ayaa loogu talagalay qadiyadda ayada ah siyaasiga ah. Waa Yuhuuddu ma hilmaansanaa dagaalka iyagay Carabta ka soo dhammeeyey. Inkastay ku guulaysatay Yuhuuddu, haddana muslimiinta inaanu weli dhammaanin, rajadooda inayn dhammaan way ogsoon yihiin. Marka hiilka muslimiinta kale ka imaanaya intay goyn karaan waa inay gooyaan wey. Bandiga afaraad ee midhaha ka mid ahaa shirqoolkii gaalada iyo waaqaca guracane maantayto waxaa ka mid ah inay adeegsadaan reer galbeedku wasiilada la yidhahdo wasiilat aliclaam, inay adeegsadaan litakhriibi alummati almuslima wa khaasatan asoomaal, inay adeegsadaan meediyaha iyo fasaadkiisa iyo kharaabkiisa inay u adeegsadaan oo la bedelo oo la dacal habaabiyo dhaqanka diinta, in la dacal habaabiyo, dadka si xun loogu tarjumo oo wax allaala wixii xaqiiqahoo jiroo dhan kulligood la bedelo, caalamkana loo gaarsiiyo ayadoo midab kale picture kale leh in la gaarsiiyo waa asaaska ay leeyihiin, loona adeegsado saxaafadda iyo telefisyoonka iyo idaacadaha in loo adeegsado si loo fuliyo arrintaa. Marka meediya waxaa la sameeyey, ood ogsoon tihiin, aflaamta khaleecada ah ee jinsiga ah ayaa in badan waxaa lagu dadaalay iminka kayballada asaasiga ah ee dadku ay ka fiirsadaan idaacadda newska laga fiirsado. Kolba kama warqabo Yurub, laakiin waxay keeneen kaybillada asaasiga ah ee akhbaarta keliya aad ka fiirsanayso normalka ah in lagu laro shardi looga dhigo inuu la socdo kaybillada ay jinsiga aflaanta qaawane ka soo galaan hameenkii midnightka kadib inuu la socdo, haddii kaleta cable-ka aan laguu furaynin. Waay, maxaa ku xiro shardi uga dhigay? Waa inuu sidaasaanu go'aansannay bay ku leeyihin annagu. Guryihii muslimiinta o dhan marka waxaa soo galay aflaamtii qaawanayd oo free ku soo gelaysa after midnightka ayaa ku soo gelaysa oo guri kasta. Marka waxaa laga yaaba oo muslim uu leeyahay zinadii faaxishadii in laguba samaynayo oo hameen kasta ay maanta halkaasi ka socoto. Ilmihii kuwii teenagerkaabaa fiirsanaya, kuwaan diinta lahayn oo Soomaalida ahaabaa fiirsanaya. Masaa'ilka kuu imaanaya 24-ka saac wax laga ooyay ayaa kuu imaanaya oo dhaqankii gaalada ka sii xun, nin gabadhiisii kula dhaqmaya dhaqan fool xun oo khariban oo xayawaani ah kula dhaqmaya, wax alla wixii uu ku arkay TV-ga doonaya inuu ku dabaqo xaaskiisii yaa maalin kastana soo gaarta oo noo timaada. Waxaan idinkaga digayaa kolkaa bokosyada kharribanee guryaha idin yaalla iska ilaaliya. Waad ka maarmi kartaane iska daaya. Haddaad iska day weydaan, natiijadooda idinka arki doontaan. Haddii aad iska day weydaan, natiijadeeda idinka arki doontaan.
Laakiin ha iskugu darinina ilmihiinna fasaadka akhlaaqdooda iyo dhaqaalihiinna ku bixintiinna iyo qadabka Ilaahay intaba ha isku darsanina, iska ilaaliya. Boxkaa xunoo guriga laguu soo dhigay waxa weeyaan qanaatu shari weeyaan. Wax khayr ahoo ka soo baxaana ma taalla halkaasi. Si alla sidaad uga takhallusi karta uga takhallus. Ilmaha kolkaad 2 bilood ka goydo cable-ka asaasiga oo aad cajalada cartoons keliya u keento, way ka samri doonaan cable-ka. Inta adaa u keenay markii hore, si aad uga goyn lahayd ku dadaal oo uga fuja ilmahaaga. Haddii kale waxaad ogaataa wax alla waxay ku arkaan TV-gaas inay kugu dabaqi doonaan berrito, ayaguna isku fulin doonaan. Ogow, liwaadka waxaa laga barayaa waa ayaga, lesbianka waxaa laga barayaa waa ayaga iyo gayska. Wax allaala wixii akhlaaq xumo oo dhan meesha laga bara waa halkaa weeye. Inay daawadaan unbaana ku filan, cid kaletay uga baahan yihiin fasir ma jirto. Arrintaa ayada ah, tuugada, sariqada, dilka, wax alla waxa fashaad, shuduuduljinsi oo dhan kulli meesha laga bartaa waa halkaa weeyaan. Iska jir oo boxkaasaa maanta wuxuu u yahay stationka asaasiga asagaa ah. Iska ilaali boxkaa. Maxaa loo keenay? In lagu baabi'iyo akhlaaqda iyo dhowrsanaanta iyo qiyamka iyo karaamada insaaniga ah intaba in lagu baabi'iyo, oo dadkii ay noqdaan waxaan ka fekerinin ilaa calooshooda iyo farjigooda maahan, wax kale aanay ka fekerinin, bal ay gaareen inay isku fuulaan amaama almala, inay isku fuulaan oo ay insaaniyadda ka baxaan oo darajatulxayawaan inay gaaraan. Jaamacadda dhexdeeda ayaad ku arkaysaa ayagoo isku fuulaya nin iyo naag, ayna u tahay maanta ma arkaysaa shay mubaaxa oo la ogol yahay. Marka kuma aha waddan aad joogto. Haddaad adigu iska adkaydana ilmahaagu iskama adkayn doonaan. Marka taa waa inaad ogaataa, waa xaqiiq weeye, waa facts weeye. Si alla sidaad uga tabaabushaysan lahayd uga tabaabushayso. Qofay dhimbil dabihii dhinac uga dhegantaha waa inaad ahaatid weeye, ama mas dhinac uga dhegan yahay, saad iskaga fuji lahayd ay ku jirtaa weeye. Dabcan waan kugula jiraa anigu. Waxaa si sahlan u soo baxaysa qofka mujtamacaas ku dhex nool inuu akhlaaqdii gaalada si sahlan u qaadanayo, oo dhaqankoodii qaadanayo, oo labiskooda uu qaadanayo, oo caadaadkoodii uu qaadanayo, oo customkoodii uu qaadanayo. Sida uu mujtamacaagii muslimkaa kugu ahaa mujtamac mucallima, siduu kugu ahaa inuu mujtamaca kaafirkaana mujtamac mucallima inuu kugu noqonayo ogowtaa. Hadafka shanaad oo midhaha ka mid ah oo khatarkaa halka yaalla waxa weeyaan in la soo qariray, layskuna waafaqay markii Soomaaliya ay ku soo jabeen. Waayo, waxaan hayaa chronological system oo Soomaaliya from 91 to 97 ayaan hayaa iminka, oo wax alla wixii ama Butrus Raqiis iyo wixii la socday ay wada qoreen dhammaantood, iyo gaaladii iyo wixii ay ku fashileen ay ku qoran yihiin iminka, oo governmental document ayaan hayaa iminka jaamacadda oo intaa la eg, Faransiis iyo Ingiriis intabana ku qoran. Waxaa xaqiiqdu ay tahay waxaa lagu baaba'shay maran ka hadlaya mawduuca dhaqaalaha United Nationka, $3 bilyan ayaa lagu cunay missionkii Soomaaliya. Marka maqaalka aan ka qoray cinwaankiisu wuxuu ahaa: dhaqaalaha United Nationku ay ku bixiyeen Soomaaliya ma ayagaa qaatay mise ummaddaa la siiyey? Xaqiiqdu waxa weeye ayagaa qaatee, ummadda lama siinin. Ceel ma qodin, oo isbitaal ma dhisin, oo iskuul ma dhisinin, oo dad ma quudinin, oo beera ma samaynin, oo daara ma dhisinin. Maxaa lagu qabtay? Waxaa lagu qabtay ummadda in la iskugu diro oo la isku laayo oo la isku gubo keliyataa loo geeyey. Inta iyagu soo qaateen mogi intii kale sidaasaa loo sameeyey. Human developmentiga markaad fiirisid, human developmentiga asaaskiisu waxa weeye bini aadamka horumarintiisu waa inaad tacliintiisa iyo dhaqaalihiisa iyo caafimaadkiisa inaad hormarida wey.